Waxa ay Afra noo baxaysaa maalintaannu Boosaaso ka dhaqaaqnay. Magaaladan caasimadda u ah Bari kuwa ay ku caymatay waxaa ka mid ah jidkan oo ilinka dekedda ku dhammaada, Boosaasona ku xira inta kale ee dalka. Waa waddo 30 sano jirtay oo aan dayactir helin intii lagu dul soconayay, taas oo uu ka muuqdo daal iyo sida ay u duugowday. Laakiin dowladda xilligan joogta waxaa muuqata inaysan dhagaha ka daboolan. Taasi waxa ay kuu muuqanaysaa marka inta aad dowgan qaaddo dul istaagto meelo la kala jeexay oo buundojiifyo loo diyaarshay, kuwo dhuumo biyaha dhaafiya laysu dhinac dhigay oo la dhammaystiray, meelo shub lagu dhaabay oo gebagabo u dhow, iyo qaar la dhammaystiray oo dhalaalaya markii dhaawacyadii laga reebay. Intii aan dowgaasi haynay waxaan sii maray meelo sidan looga shaqaynayo. Haddii aan Nugaal gallay xilli habeen ah, dhulka go'an waxaa la dhigay tilmaamo bidhaamaya si aan gawaadhidu ugu kadsoomin meelaha waddadu ka go'an tahay. Waxaannu habeennimo soconno caasimadda Puntland ayaan gallay goorfiida, ilaa waxaannu ku raagnay duubista dhulkii laga shaqaynayey jidkan u dhexeeya Garowe iyo Boosaaso. Maalmo kadibna waxaannu gudubnay gobolka Mudug oo aan maalin kale aadnay. Howlaha jidkan waxaan ku jaangoyn doonaa sheeko gaar ah. Haddiise aan dul maro dariiqan qudhisa, waxaa ka muuqda daal, laakiin isagana waxaa meelo dhowr ah laga wadaa dayactir.
Dalku waa iska dhismaya.
Dalku waa dhismaya, waa nabadgelyo, waddadu waa okay, waddadu sidii hore waa dhaantaa Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo iyo Burtinle.
Jidka qaarkiis isa saaca rakaba sababtaala. Marka jidkan waa waddada Gaalkacyo, weli Burtinle ma gaarin.
Wareer, xaggee horta maraynaa?
Soo maaha dhulku sidaa isuguma dhowa. Haddaanse degdego oo dul istaago Buurtinle, waxaad arkaysaa dadaalka degmadani la geliyey. Jidadkan bidhaamaya ee laga hirgeliyey degmadan waxaa sidaa u muunadaysay Kabaarko kadib dadaal dadka deegaanka ka yimi iyaga oo dowladooda kaashanaya. 119 kilomitir ayay u jirtaa Garowe, magaalada caasimadda oo ah Puntland. Buurtinle haddii aad ka baxdana waxaad gelaysaa gobolka Mudug. Goortan wax yar dhaafnay ayaan gaaray halka laga bilaabo waddadan. Waa marin halis ahaa mar, haddeerse laga howlgalay jidkan isku xidha Buurtinle ilaa Xarfo oo xaaladiisu mar adkayd, iminkase dhexda loo xirtay. Aan halkan ku dhaafno mar haddaynu waddooyinkaba warbixin kale ka samaynayno. Maalin nasashaha kadib, muuqaalkan waa Gaalkacyo oo aan xilligan kaamirada u rakibannay. Magaaladan caasimadda u ah gobolka Mudug waxa ay nasatay markii dadkan ku wada nool ee labada maamul ka tirsan uu dhex maray heshiis lagaga gudbayo xaaladihii lasoo dhaafay. Wadajirka bulsho ee ka hirgalay magaaladan wuxuu horseeday horumarka magaalada labada dhanba. Aanse markan dhuganno dhinaca Puntland oo sidan u dhismaya, waa wada daaro dhaadheer oo dhalaalaya.
Waa aragtay magaalada, hoteelada iyo maqaaxiyaha iyo waxyaalaha kusoo siyaaday intaa hadda joogtay. Marka hiigsiga iyagu intaa wuu kasii sarreeyaa, oo waxa weeye Gaalkacyo oo ah magaalo caasimad oo kale ah.
Ganacsiga magaalada ee sidan isu dhaafaya waxaa dheer jaadadka kala duwan ee horumarka oo siyaadaya dhan walba. Marka lagu haminayo horumarka Gaalkacyo oo heer gaara, waxaa lama huraana in loo howlgalo hilinkii la qaadi lahaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiladiif Muse Nuur waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasna mar hore loo tabaabushaystay, taasna ay gundhig u tahay xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Puntland iyo Galmudug.
Labadan waxay u wada shaqeeyaan. Horta waxaan leenahay shirar amni oo joogto ah. Waxaan leenahay howlgallo labada ciidan oo isku dhaf ah oo aan wada samayno. Waxaan leenahay wixii dhaca ka daba teg, qolo waliba meesheeda wixii ka dhacay ka daba tagto oo jawaab laga baxsho nabdeed. Waxaan leenahay xiriir joogto ah oo isu imaantin oo isu cid ah. Hadda haddaan maayarka ama gubernatooraha Galmudug waco oo idhahdo ii imow, waxaas iyo waxaasaa jirta, waa ii imanaya, ama waa kuu soo socdo aan idhahdo, waa ii diyaar garoobaya. Mushkilad jirta inaan isu nimaadno iyo wax aanu kala qabno xasaasiyaadina ma jirto.
Qaybaha dadaalkoodu najaxay waxaa ka mid ah garoonka cayaaraha ee Gaalkacyo, waa Cawaale oo hadda cagaaran. Aanse Ciise Talyaani oo ku caanbaxay ciyaarahaasi u daayo inuu soo jeediyo sheekada Cawaale.
Waa sidaa Dholoy aad sheegtay, horumarada Gaalkacyo gaartay muddo kooban waxaa sheeko ku soo koobaya burushkan reebaya kalarka caddaanka ah Ee nabadda ka faaloonaya iyo kan doogga ah ee barwaaqada midabka u ah. Maalmo tegay dakharada ku yaalay Gaalkacyo waxaa tusaale looga qaadan karay Cawaale Stadium burburkii ka muuqday, dhagaxyadii uu ku dhisnaa ee soo daatay. Mid kasta gaarkiisa ayuu u fogeynayay loolankii saaxiibtinimo ee halkani hoyga ay u noqon lahayd dhallinyarada. Isfahamkooda iyo isdhexgalkooda waa halka ay nabadda Gaalkacyo ka soo binatay. Garoonkan la cagaariyey taaka kasta oo ka mid ah haatan waa uu taaganay dadaalkii ay geliyeen shacab iyo dowladba. Maalmihii mashiinku uu ahaa motoorka keliya ee halkan ka shidan Gaalkacyo oo ay garab joogaan maamulkeedu, waxa ay sakeelada u wadatay kabidda daloolada kala dhimay isdhexgalka iyo wada ciyaarista dhallinyaradeeda. Daaraha nasashada ciyaaryahanada ee garoonka Cawaale dharaarihii shubkoodu uu socday waxay ahayd kuwo gaarkooda u adkaa, laakiin dadaallo badan kadib Cawaale waa isagaa u cilbaxay si aan dhammaad lahayn. Run weeye, waa la gufeeyey dalooladii colaadda. Rajo weeye ishaadu halkan doogga ah markay ku dhacdo. Waa horumar iyo wadajir kolkay tahay kuraasta sida laysugu xijiyey ee tusaalaha u ah Gaalkacyo siday isu xigto. Waa war aan ku dheeraansho iyo faahfaahin lahayn kolkay isha kuu qaado dayuuraddan sawirada duubaysa ee dul heehaabaysa Gaalkacyo iyada oo aan carareen sida waa shimbiruhu uga baxsan jireen. War Gaalkacyo boowe horumartay.
Mahadsanid Ciise oo inoo tabinayay sheekada garoonka kubadda cagta magaalada Gaalkacyo, Cawaale. Si magaaladani u najaxdo, Puntland waxa ay qaaday tallaabooyin lagu sugayo amniga magaalada, waxaana la tayeeyey ciidamada booliiska iyo kuwo kale oo gobolkan ku sugan. Gaalkacyo waa magaalo istaraatiijiya oo ku taal kalabarka dalka. Isbeddel la filayo waxaa hogaaminaya dekedda Garacad laga dhisayo oo albaab kale oo horumar u furi doona guud ahaan Soomaaliya. Geeska kale waxaa gelin hore laga fekeray furdada kale waa tan qallalan, Tuurdibi oo ku taal Galdogob. Dhammaan goobahaasi waxa ay horseedi doonaan, haddii ay hirgalaan, horumar gobolkan u siyaada. Duubista, diyaarinta iyo xitaa talobixinta barnaamijkan waxaa lahaa Maxamuud Jaamac Joker. Sidoo kale waxaa kaalin muuqato qaatay Kilwo Aadan.